Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabelle oo tababar usoo xiray askar kamid noqonaysa kuwa daraawiishta ee maamulka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in miisaaniyadda dalka ay sanadkan ka duwan tahay sanadihii hore. Maamulka Puntland oo amaro culus duldhigay gargaarka dowladda federaalk ay geyneyso deegaanada maamulkaasi. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo codsaday in laamaha amniga ay cadaaladda horkeenaan dadkii weerarka ka geystay magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay oo ka dhacay qeybo kamid ah wadankaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka, Hiiraaweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Hirshabelle ayaa tababar usoo xiray askar ka mid noqonaya kuwa daraawiishta ah ee maamulka Hirshabelle, sidoo ay ku waramaya waryahayaga Cabdiqani Cusuble.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta usoo gunaanaday tababar muddo dheer u socday dufcadii labaad ee daraawiishta Hirshabelle, kuwaas oo qayb ka noqonaya booliska Hirshabelle. Munaasabadda tababarka lagu soo gabagabeynayay waxaa kale oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay muddo badan ay ku jireen adkeysi iyo sidoo kaleeto dulqaad, ugu dambeyn ay u suurto gashay inay ka mid noqdaan booliska Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan ammaano oo waa mahadsantihiin aan idhaahdo taliyaha booliska iyo saraakiishii ciidankan dhallinyarada sidaan u tababaray ee wakhtiga geliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku ammaanaa runtii dadaalkiinna iyo hawsha qiimiga badan oo dalkan guud ahaan aad u qabateen, gaar ahaana Hirshabeelle. Si gaar ayagana waa u ammaanayaa runtii dhallinyarada u dul qaadatay tababarkii ee wakhtigii 9 saac iyo 10 saac lasoo kicinayo, biitiga ha ahaato maaragtay tababarka qaybihiisa kala duwan u adkeystay. Waxaan leeyahay waad ammaanantihiin runtii, waana maaragtay guulaysateen. Waad ogtihiin saaxiibadii rag badan oo ka mid a qaar adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliyahe, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaad aad ku soo gaarteen meeshaan, sabar aad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay, annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ha guulaysato. Runta waa idinku ammaanayaa. Go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Dufcadaanu Sidii saraakiisha iyo wasiiradu u sheegeen, waa dufcadii shanaad ee tababarka ka soo baxayso daraawiishta dowladda Hirshabeellaha. Ragga idinka horreeya meelo badan ay meel wanaagsan ay keeneen, deegaano badanaa laga xoreeyey cadowga. Maanta Muqdisho ayaa laga baxaa, waxaa la tegayaa Gaalkacyo iyo Beledweyne, Feerfeeraa la tegaa si nabad iyadoon cadowga laga walwalayn. Inta dhimanoo galbeedka ku dhimanna waa la dabakacaa. Runtii idinka meel fiicana idin joogtaaho, ragga idinka horreeyaa meel fiican keenay. Ragaa ka bilaabay xabadda Xamar ka soo bilaabay, ragaa xabadda ka bilaabay ee deegaano badan oo maanta xurhoo nabadgelyo lagu maraayo ayay naftooda iyo wakhtigooda geliyeen inay xur noqdaan. Maanta dadkii deegaanadaas la xoreeyey joogay, hadday horumar tahay, hadday tahay muxuu ahay xorriyaddii, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, nolosha ka jirto runtii waa nolol aad u wanaagsan. Shalay dhibaatada ay dadka ku haayeen waa laga dulqaaday. Inta dhimanaan rabnaa inaan marka xoogga isugu geyno. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hormuud u noqotiin. Dad dhallinyaraatiin, waad u caaboontihiin, da'deedii aad ku jirtiin, maantana fursad aad u hesheen dalkiinna inaad difaacdiin. Waa laydiin dhammaystiraa agabkii dowladda ayagu tala gashay, hadday darees tahay, hadday hub tahayba, qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay. Maanta waa inaad cadowga gacanta la geshiin. Waxaan idinkula dardaarmaa marka ugu horraysa Allah inaad ka baqdiin. Qofaan Allihi abuurtay ku xirrayn guul ma gaari karto, mid adduunyana ma gaari karto, mid aakhirana ma gaari karto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in miisaaniyadda dalka ee sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore, sida uu ku faahfaahinayso wariyahayaga Roodo Xuseen.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka. Halkudhigga sanadkan ee miisaaniyadda 2025-ka ayaa ahayd ku tiirsanaanta awoodda dalkaaga. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in sanadkan miisaaniyadda dalka ay saameysay koror badan oo ka wanaagsan sanadihii la soo dhaafay.
Miisaaniyadda waxaa laynoo sheegay inay tahay oo bugaag buugga hortiina yaalana ka muuqata 1.300 iyo dheeraad milyan bilyan, 1 bilyan iyo 335 milyan inay gaadhay sanadkan, oo macnaheedu tahay haddii miisaaniyaddii hore daraskeedii la barbar dhigo koror aan ka yarayn 24%. Haddii dhab ahaan wixii sanadkii hore la kharash gareeyey la barbar dhigana korodh 33% ah ayaa halkan agaasimaha miisaaniyaddu uu inoogu soo bandhigay. Waxay ka turjumaysaa laba wax. Kow, in korarkaasi uu ku yimi runtii dadaal laba dhan ah: dadaal dhanka dakhliga gudaha ah, oo kharash ma qorshayn kartid haddaanad dakhligaagu aanu kordhin, ha noqdo ka gudaha iyo ka dibadda labadaba. Sidoo kale in dakhliga bannaanka inaga soo galayna ee loogu talagalay, hadday tahay kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda labadaba, runtii dadaal la geliyey inuu kordho ayay ka turjumaysaa. Waxaase taa ka sii muhiimsan oo iyana ay ka turjumaysaa markaad eegto 33%-ka korarka ah. Had iyo jeeraale miisaaniyadda marka la qorsheeyo qorshay ku dhisan tahay, fulinteeduna way ka duwan tahay. Fulinteedu waxay ka turjuntaa awoodda dowladdu ay u leedahay inay qorshayaashaas u beddesho shaqo oo keenaysa macnaha isticmaalka miisaaniyadda iyo ka faa'iidaysiga miisaaniyadda heerka uu yahay. Had iyo jeeraale waxaa laynagu dhaliili jiray, keligeenna maahee dalalka runtii soo koraya oo dhan lagu dhaliilaa, waxa loo yaqaano absorption capacity-ga, awoodda dowladdu ay miisaaniyadda qorshaysan uga faa'iidaysan karto, ay ku isticmaali karto, kharash ugu bedeli karto, si kharashaadkaas adeegyo iyo shaqooyin loogu bedelo. Waxaa laga yaabaa lacagtii oo qoondaysan in la isticmaali kari waayo.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa laamaha amniga ka codsaday in sharciga la horkeeno raggii ka dambeeyay weerar ka dhacay magaaladaasi, sida uu markaasi ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Galmudug waxay ugu baaqeen In laga qayb qaato joojinta colaad beeleedyada ka soo cusboonaatay qaybo ka tirsan gobolkaasi, kaas oo ugu dambeyn gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen nasiib darro ay tahay in 2025 magaalada Gaalkacyo dagaalo qabiil ay ka dhacaan, waxaana laamaha ammaanka ay ugu baaqeen in arrintan tallaabo degdeg ah laga qaado. Dhinacyada ku dagaalamaya ay ugu baaqeen gobolka Mudug in nabadda ay ka shaqeeyaan iyo horumarka, taasoo ay tilmaameen in ay hormuud u noqon doonaan iyagoo shacabka ah. Nasiib darrana ayay sheegeen in xilligan aysan mudnayn in wiilal Soomaaliyeed ay isku dilaan gobolka Mudug, khasaare fara badan ay ka dhasheen dagaaladaasi.
Koox abaabulan oo shaati qabiil gashan oo Shabaab soo abaabulay oo ku talagalay magaaladaas dadka shacabka inay ku laayaan ayaa hoteeladii lagu qaxweynayay, waddankii lagu ganacsanayay, waxay kusoo bilaabeen saman iyo bungooyin iyo beekaamiyo kusoo fureen. Dadkaasna waxaan is odhan karnaa waxaa soo abaabulay Shabaab. Waxay ugu talagaleen ciidamada Galgala dagaalka uga jira oo Daacish la dagaalamaya iyo kuwa Qayca dagaalka uga jira oo Shabaab la dagaalamaya inay difaacyada ka soo saaraan oo dagaal beeleedyo ay ka furaan meeshaan bay ugu talagaleen. Hadda ka hor gobolka Mudug markii dagaalku ka socon jiray, dad aan qabiilaadku dilin baa waxaa la arki jiray oo iska laaday, wax dilaan la aqoon. Markaas la odhan jiray qabiil hebel naga laayay, Shabaab baana layn jiray. Marka dadkaani waa dad Shabaab soo abaabulay, waa dad ku talagalay gobolka Mudug inay fidno ka ridaan, waa dad ku talagalay inay dhibaato ka shaqeeyaan. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa laamaha amniga ee Galmudug iyo Puntland iyo federaalba in tilaabo cad laga qaado dadkii falkaas geystay, in lasoo qaqabto, in laga hortago.
Soomaaliya meelo badan oo ka mid a waxaa ka jira dhibaatooyin dagaallo qabiil ah. Fitnadaasina waxay u baahan tahay in laga hortago. Haddaan laga hortagin, waxaa dhici kardha in lasoo qaban waayo hadhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna amray inaanu iska ilaalino fitno dadkaa samaynaya aan ku gaar noqon doono. Kuwa sameeyey iyo kuwa kaleba saamaynaysa, siyaalo kala duwan u saamaynaysa noloshooda iyo diintooda iyo arrimahooda bulshadoo dhan ay dhici karto inay saamayso.
Maamulka Puntland ayaa amaro duldhigay gargaarka ay dowladda federaalk Soomaaliya geyneyso deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ha inoo faahfaahiyo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa iska diiday gargaar ay sheegtay dowladda federaalku inay u direyso deegaanada Puntland. Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa ay sheegtay in ilaa 3000 oo qoys ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha oo ku dhaqan maamulka Puntland ay u direen gargaar loogu talagalay. Gargaarkan ayaa waxa ay sheegeen hay'adda SODMA inay markaasi ugu dhiibeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Puntland ayaa arrinkaasi ka hor timid, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in lasoo marsiiyo nidaamka dowliga ah oo markaasi lagu soo xiro wasaaradda gargaarka ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamul goboleedka Puntland, Marwo Ubax Cabdirashiid, ayaa waxa ay sheegtay in markaasi gargaar aan lasoo marsiinin wasaaradda ayna soo geli karin deegaanada Puntland, ama badda ha ahaato ama sidoo kale hawada ha ahaatee.
Saako ay taariikhdu tahay 19-ka bisha January 2025, waxaan halkan ka jeedinaynaa press news oo aan uga jawaabayno arrin fal guracan oo mataqaan ka soo yeeray dowladda federaalka, hay-adda maareynta musiibooyinka, oo ay ku sheeganayaan inay gargaar gaarsiiyaan dadka reer Puntland ee ay saameeyeen dagaaladu. Gargaarkaasi oo lagu wareejiyey, sidaan ka arkaynay miidiyaha, dad siyaasiyiin ah oo ku sugan Muqdisho, iyagoon wax xiriirana la soo sameynin wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Puntland. Arrintaas markaa aad baan u cambaareynayna, maadaama ay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurkii federaalka ahaa oo aan qaybta ka ahayn, taladana ku lahayn, qodobada sida gaarka u saameynaya arinta ay shalay ku dhawaaqday SODMA, qodobka 50aad, 53aad iyo 54aad iyo mabaadi'da caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimada. Arintaasi waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo constitutionkeeda, dastuurkeeda. Puntlandna waxay si cad arintaas u ridinaysaa ugana hor imaanaysaa in aan lagu tillaabsan karin. Waxaan wax yacni gargaar ah oo aan lasoo marinin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Puntland kama soo degi karaan badaha Puntland.
Mataqaan xaduudaha Puntland iyo hawada Puntland midna kama soo degi karaan. Waxaan aqbali karnana ma ahan. Sodmana aad iyo aad baan ugu cambaareynayna. Wax contactiyana nalama lahan, wax gargaaro ay ka wado, maxaa la oran jiray, caalamka oo ay soo gaarsiiso dowladda Puntlandna ma jiraan. Wax ay anaga nagu soo wareejisaana ma jiraan. Marka ma ahan markii koowaad, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan. Waxay maraysaa ilaa markii afraad oo ay arrinkaas ku tillaabsanayaan oo aan ka arkayno pages-kooda iyagoo ku qoraya waxbaanu gaarsiinaa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland annagaa ka mas-uul ah. Waxaan dowladda iyada lasoo marinina looma soo dhiibi karo. Intaas weeye baaqayagu iyo kasii badan oo aanu sii gudbin doono ilaa heer caalami in arrintaas aada looga feejignaado loona maartay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Kumanaan ruux ayaa dibadbax cabasho ah oo ka dhan ah madaxweynaha beri xilka la wareegaya ee Mareykanka Donald Trump ka dhigay magaalada Washington. Waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo culus oo ka dhan ah madaxweynahaas. Dadka kasoo muuqday dibadbaxa waxaa kamid ah xubnaha u dooda xuquuqda haweenka, xoojinta cadaaladda iyo kuwa siyaasadda falanqeeya, kuwaasoo ka digaya in uu dhibaatooyin horleh u geysto madaxweynaha markaas wadankaasi ee la doortay. Trump ayaa beri xilka si rasmi ah ula wareegaya ama ula wareegaya, waxaana uu wajahayaa xaalado adag oo dhanka bulshada Mareykanka. Qaarkood ayaa sheegay inay ka niyad jabeen hogaamiyaha kadib markii uu gacmaha la galay dambiye ka dhacay. Warkii caalamka waa intaas. Sanay kulsi dambe, sidaas iyo nabadgelyo.